Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube-keena SK Official. Fadlan ha lala yaabin in mikrofonka waxa waa wax walba step step ay leeyihiin. Marka waxaan kugu soo dhaweynaya YouTube-keeni, fadlan adoo mahadsan ee subscribe-ka iyo like-ta noogu caawi. Maanta ma jiro wax challenge ah iyo wax barnaamij ah ama reaction ha ahaato ama barnaamij qisooyin ah. Marka waxaan rabaa inaan maanta aan idinka iyo aniga inaan wada sheekeysano. Waxaan ka sheekeysan doonaa maxaan soo kordhin karnaa. Runtii waxaa lagu jiraa sanadkii 2024-ka oo dhammaadkiisii 2025-ka, maxaa noo qorshaysan. Waxaan rabaa inaan waxyaabo badan aan inta aan isla kala isla fahno. Barnaamijkeenu waxa uu ku saabsan yahay maxaan soo kordhinay. Wax walba aan soo kordhino waxaan rabaa inaan adiga kula wadaago. Sidaas awgeed waxaan ku leeyahay fadlan horta wax walba aan maanta aan sameynayo, waxyaabaha igu kalifay iyo waxyaabaha aan jeclaystay dib ayaan igu raacsiin doonaa insha Allah. Sidoo kale waxa waaye noloshu horta waxyaabo badan ayay ku tustaa. Runaantii Samiir waa wiilkan aad arkaysaan. In badan waa soo dadaalay, in badan wax walba waa soo qabtay, balse dantu iyo waayuhu ayaa i ciishay. Sidaas awgeed waxa kugu dhacayo waxay tahay, runaantii YouTube-kan waqti hore ayaan furay. Sababtaan u furay runaantii haddaa kaaga sheekeeyo, horta sheekooyin waxaa jira oo nafsadeyda ah oo qayb qayb aan kaaga sheekeyn doono qaabka YouTube-ka soo furay iyo waxyaabaha igu kalifay, iyo sidoo kale qisooyin fiidiyaal waxaa jiraan oo YouTube-kan yaala ama fiidiyaal aan ka bixiyey oo danta igu khasabtay oo aan ka bixiyey. Sababa ugu bixiyey waxyaabo badan aa jiraan iyo noloshu waxyaabaha aan kala kulmay, waxaas oo dhan fiidiyaal badan ay idinka soo diyaari doonaa insha Allah. Balse maanta waxaan rabaa inaan isla fahanno maxaan soo kordhinay. YouTube-kan kaliya mar walba waxaan kala muuqan jiray asxaab badan fara badan, sidoo kale asxaab fara badan iyo noloshu dad ay i bartay. Balse maanta waxaan halkan mahadcelin ugu muujinayaa dhammaan asxaabta igala muuqatay YouTube-kan. YouTube-kan aad arkaysaan xilli hore ayaa la furay, balse mar walba online ma ahayn. Mar waan soo socday, waa soo socday, balse waan jiiftay, waa soo socday, waan jiiftay. Waxaa waa adduunyadii sidaas ay noqotay awgeed ayaa maanta sidaas aan ku noqday. Marka sidaas awgeed asxaabta igala muuqatay challenge-yada, filmada, sidoo kale waxyaabaha vlog-gii wixii dhan, waxa waaye aad u mahadsantihiin. Waxa waaye abaalkiinana halkan kuma soo koobi karo. Balse maanta waxaan rabaa inaan isla fahanno Samiir muxuu soo kordhiyey. Waxaas leedahay ninka muxuu hayaa? YouTube muu iska dhaafi rabaa? Waxyaabo muu soo kordhiyey? Surprise muu nii hayaa? Balse sidaas oo dhan way ku jirtaa, waxaa waaye stage. Marka waxaa waaye sheekadeenu iyo maanta videogeena waxay ku saabsan tahay, maanta waxaa rabaa inaan waxyaabo badan aan iisoo kordhiyo oo ka mid ah reaction video, macnaha qisooyinka, iyo sidoo kale barnaamijkan oo lagu magacaabo challenge. Challenge-ga inkastoo aan 20% u noqon doono hadda kadib YouTube-keena inuu badanaa aan kasoo muuqanin challenge-yaal, balse ay noqon doonto maxaa ku cusub dunida. Barnaamijkaasna waa soo wadaa, iyo sidoo kale podcast. Podcastigan waxaa waaye podcastyada hore oo arki jirteen camal ma noqon doonto, waa qaab cusub insha Allah, dib waa u arki doontiin. Iyo sidoo kale barnaamijkan qisooyinka ah oo maxaa la qisooyinka la yaabka ah oo wadamada ha ka dhacaan, Soomaaliya ha ka dhacaan, waxay rabta ahaato inaan idin soo kordhiyo. Challenge sidoo kale iyo filmaan kuma dhahayo boqolkiiba waa 2. Barnaamijka horta YouTube-ka waxaa waaye aad iyo aad u hooseeya maanta. Run ahaantii qofkii hore ii bartay isma dhahayo niyow intaan maa maraysaa ilaa hadda. Qof walba maanta i arko wuxuu dhahaa intaan maa maraysaa hadda, balse ma ogo juhdiga iyo rafaadkii iyo wixii aan usoo maray, balse ma xaqiijin karo. Qofka kaliya wuxuu ku dhahayaa intaan maa maraysaa weli. Maalin uun waxaan rajeynaya in qofkaas hadda saas i dhahayo inuu dhaho maasha Allah waa tagtay. Waayo waxaan rabaa inaa maxaa la wax badan aan sameeyo. Fiiro gaar ah.
Haddii aan maanta intaan iisoo tiriyo aad iga weysiin, waa mar aan aniga aan dunida aan ka faaruqay ama waa mar aan YouTube-kaas kala dhaafay. Sidaas waxaa waaye horta dhammaan muslimiinta waxaan ka codsan lahaa in aan iscafino dhammaanteena. Marka sidaas awgeeda waxaa waaye YouTube-kana insha Allah hadda kadib waxaa rabaa barnaamijyada sidaas soo gudbinaya inaan idin sheego. Waa 7 maalin ka bixi maalinta Jimcada ah. Waa 6 maalin. Lixdaas maalin mid labo labo maalin ayaa rabaa inaan barnaamijyada soo gudbiyo. Sidoo kale Sabti iyo Axad waxaa rabaa kaliya inaan soo gudbiyo barnaamijyadan oo maxaa ku cusub dunida. Ha ahaato barnaamijyo qosol ah ama ha ahaato barnaamijyo la yaab ah ama ha ahaato barnaamijyadan oo waxyaabo kale ahaadaan. Labadaas maalin, Sabti iyo Axad, labadaas maalin soo gudbinaa. Axad, Isniin, Talaadana waxaan soo gudbinayaa haddii ahaato barnaamijyadan oo challenge-yaasha ah. Haddii barnaamijkaas la waayna, bedelkiisa waxyaabo kale la soo gelinaa, laakiin labadaas maalin waxaa leh challenge oo keliya. Sidoo kale Talaado may Arbaco iyo Khamiis waxaa leh barnaamijyadan qisooyinka. Waxaan rabaa maalin walba oo maalintaas leh in aan idiin soo gudbiyo isla wixii aan idiin sheegay, sida Talaado may Arbaco iyo Khamiis waxaa leh qisooyin. Qisooyinkana insha Allah waxaan rajeynaa in aad idinkana marar qaar ay soo dirtiin, anina badanaa aan raadiyo. Qisooyinka aan idiin soo gudbinayo waa qisooyin run ahaantii ku cimri qaadasho mudan, qisooyin la yaab ah, wixii ahaataba aniga insha Allah idiin soo gudbin doono. Stuudiyga waxa waaye insha Allah hadda kadibna waa badanaa sidaana kusoo muuqan doonaa. Waxa waaye hala yaabina, wax walba bilaaw ay leeyihiin. Maanta microphone-ka aan ku duubayo wax ma aha. Microphone-ka macnaha inta waa ka baxsan karaa, inta waa suri karaa, laakiin waxaa diidanaya codka maanta asxaabta soo gudbinayo inay noqdaan codkii gogo'a iyo codka inuu halaabo. Marka waa la gaari doonaa microphone weyn insha Allah, waana rajeynaynaa. Marka sidaas awgeeda asxaabta aad u mahadsantihiin. Waxaa waaye dhiirigelintiina u baahanahay. Sidoo kale waxaa waaye sidaa maanta aad subscribe iyo like wixii ay igu caawinaysiin, si ka daranaa rabaa inay igu caawisiin. Waxaan ahay qof rajo leh, balse rajadiisii oo mar un urmoo doono, waayo qofka hadduu rajo leeyahay oo rajadaasna ka niyad jabin, wuu gaarayaa. Marka asxaabta aad u mahadsantihiin. Hadalkan yaan soo koobin. Waxaa waaye beritoole ahaato ama wixii ahaataba inaa barnaamijkeena sidaas ay ku socon doonto ayaa idin soo gudbinayaa. Aad u mahadsantihiin, sidaas nabadgelyo, bye bye.